Muuqaalkan idiin muuqdo wuxuu soo gebagabeeyey baaritaanno socdeen ku dhowaad hal sano. Ninkan idiin muuqdo oo ay gacanta ku soo dhigeen booliiska wuxuu dil naxariis darre ah u geystay haweenay in muddo ah la raadinayey. Kiiskan ayaa xaqiiqdii noqday mid soo jiitamayey muddo aad u dheer. Nasiib wanaag, waxaa ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay ninkii geystay dilkan wuxushnimada ah. Si gacanta loogu soo dhigo ninka naxariislaawaha ah waxay run ahaantii qaadatay wakhti aad u badan iyo in xitaa la isticmaalo kaamirooyinka AI-ga. Sababta ay sidan u samaynayeen booliiska ayaa ahayd in ay ka hortagaan dadka halista badan sida ninkan oo kale. Haddaba, inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay magaalada Bel Air oo ku taalla gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Dadka deggan magaaladan waxay inta badan sameeyaan waxyaabo kala duwan sida tartanka fardaha, aalamiindada iyo weliba orodka. Inkastoo ay tahay magaalo aad u yar, haddana waxaa mar weliba fudud in dadka deggan ay helaan adeegyada kala duwan ee dowladda. Marka la eego dhinaca dembiyada, waa run way dhacaan dembiye kala duwan, haddana ma ahan kuwo badan oo khatar gelin karo nolosha dadka deggan magaaladan. Waxayna xagga ammaanka aad uga horraysaa magaalooyin badan oo ku dhow ama derisla ah. Hase ahaatee, bishii Agast sannaddii 2023-ka wax walba ayaa isbeddeleen kadib markii haweenay aalamiindo iyo orod ku samaynaysay waddo cidlo ah ay la kulantay dhacdo xaqiiqdii aad u naxdin badan, ayna ku waysay nolosheeda oo dhan. Intaa kadib waxaa xigay baaritaanno isdabajoog ah iyo waraysiyo kala duwan, waxayna socdeen muddo bilooyin ah. 5-tii Agast sannaddii 2023-ka waxay maalintaas ku bilaabatay si caadi ah. Waxay ahayd maalin ay qorax jirto, jawigana aad ayuu u deganaa. Dadka intooda badan waxay isaga mashquulsanaayeen nolol maalmeedkooda, carruurtana waxay inta badan ku ciyaariyeen goobaha lagu ciyaaro, halka dadka qaar ay samaynayeen orod ama jimicsi. Mid ka mid ah dadkii maalintaas ku ordaayey waddadan ama samaynayey aalamiindada waxay ahayd haweenaydan 37 sano jirka ah oo lagu magacaabo Rachel Morin. Haweenaydan waxay aad u xiisayn jirtay fitnesska, sidoo kalena waxay lahayd ganacsi yar, iyadoo sidoo kale hooyo u ahayd ilaa shan carruur ah. Makhribkaas waxay saaxiibkeeda Richard Tobin u sheegtay inay orod ama aalamiindo ku soo samaynayso waddada Ma and Pa Heritage Trail. Waa waddo yar oo ay inta badan jecel yihiin dadka deggan magaaladan in ay ku ordaan. Ka hor inta ay bilaabin in ay ku alamiindayso waddadan, waxay horay u sii martay dukaan goobtan ka dhowaa si ay wax uga soo iibsato. Goorsheegtadu xilligaas waxay sii cagacagaynaysay 6-dii makhribnimo, jawigana wuxuu ahaa mid aad u deggan. Haweenaydan marnaba ismay laheen waxaa la kulmi doontaa halis aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga ayaa socday, waxaana la gaaray 7-dii fiidnimo, welina Rachel may soo laabanin. Waxaa haddana la gaaray 8-dii, kadibna 9-kii habeennimo, welina wax fara lagu hayo ma laha. Markii la gaaray 11-kii habeennimo iyo qadar 22 daqiiqo, ninkeeda Richard Tobin ayaa markan go'aan ku gaaray in uu laamaha ammaanka akhbaargeliyo maqnaanshaha xaaskiisa. Sida caadiga ah, markuu qof maqan yahay ama la waayo, 24-ka saacadood ee u horrayso waa wakhtiyada ugu adag xaqiiqdii. Si kastaba ha ahaatee, booliiska way ka wada siman yihiin in ay wakhti sugaan marka uu yahay qofkan qof qaangaar ah. Sida kiiskan oo kale, booliiska ayaa sugeen wakhti kale si ay u ogaadaan in ay soo laaban doonto iyo in kale. Balse Richard Tobin ayaa si fiican u yaqaanay dabeecadaha xaaskiisa, wuxuuna aaminsanaa in ay wax un ku dhaceen, ayna iska maqnaan jirin sabab la'aan. Balse inta aan sii wadin baarista kiiskan xasaasiga ah, marka hore waxaa ila habboon in aan isla ogaanno jawaabaha su'aalo ay macquul tahay in maskaxda iska weydiinayso daawade. Waxaana su'aalahaas ka mid ah: maxaan ka ognahay nolosha Rachel Morin? Nolosheeda sidee ay u socotay? Sidoo kale, ma jiri karaan waxyaabo ku qasbi karo in ay ka tagto gurigeeda iyo ninkeeda? Sida aan horey idinkugu soo sheegay daawadayaal, Rachel Morin waxay da' ahaan jirtay 37 sano, waxayna hooyo u ahayd ilaa shan carruur ah. Waxay ahayd haweenay aad u deggan, jecelna in ay asxaab badan samaysato. Waxay dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 20-kii Mey sannaddii 1986-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Dover ee gobolka New Hampshire. Waxaa la dhasheen ilaa siddeed carruur ah, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Bati oo hooyadeeda ah iyo Ronald oo aabbaheeda ah. Haddaan soo koobo, carruurta la dhasheen haweenaydan waxay kala ahaayeen Rebecca, Aaron, Joshua, Nathan, Michael, John iyo Jesiya. Haweenaydan waxay ku soo barbaartay qoys ballaaran.
Waxayna u muuqataa in middaas ay waxba iska beddelin, sababtoo ah markay weynaatay xitaa waxaa nolosheeda ku sii jireen ayna iska agdhowaayeen qaraabadeeda ugu dhow, sida abtiyaasheeda, adeeradeeda iyo wixii la mid ah. Ugu dambaynna waxay dhashay ilaa shan carruur ah. Sannaddii 2009-ka qoyskeeda waxaa ku habsatay musiibo aad u daran kadib markuu geeriyooday aabbahooda Ronald. Sidaa daraaddeed, si ay u caawiso qoyskooda, waxay bilowday ganacsi, iyadoo furatay shirkad yar oo ka shaqayso nadaafadda, waxayna ku masruufi jirtay nolosha carruurteeda iyo kan qoyskeeda. Waxay carruurteeda geysay iskuullada wax lagu barto, waxaana la isaga markhaati kacay in ay si xaddhaafa u jeclaan jirtay carruurteeda. Dadkii aqoonta dhow u lahaa haweenaydan waxay sheegi jireen in ay ahayd haweenay karti badan, aadna u jecel in ay horumar weyn ka gaarto nolosha. Waxaana kala ogaata, daawade, in Rachel ay ahayd haweenay aad u kaftan badan, waana sida laga soo xigtay dadkii aqoonta u lahaa iyada. Shanteeda carruur waxay u kala dhashay saddex nin oo kala ahaayeen Joseph Costa, Jonathan Alderson iyo Matt McMahon. Inkastoo ay dhammaantood kala tageen, haddana aabbayaashan ayaa carruurtooda ka warqabeen, weliba si joogto ah. Bishii Mey sannaddii 2023-ka waxay haweenaydan xiriir la bilowday nin 27 sano jir ah oo lagu magacaabo Richard Tobin. Marka laga soo tago in ay ahayd haweenay haysato ilaa shan carruur ah, sidoo kalena ay hadda saaxiib la ahayd Richard Tobin, haddana waxay lahayd nolol iyada u gooni ah. Waxay aad u jeclaan jirtay dalxiiska. Waxaa lagu soo barbaariyey diinta Kirishtaanka, taas oo ay wax badan ka taqaanay, waxayna aad ugu hami weyneed in iyada iyo carruurteeda ay ku dhegnaadaan diinta Masiixiyadda. Waxay sidoo kale aad u jeclaan jirtay gym-ka iyo jirdhiska, waxayna ka qaybgeli jirtay tartanka orodada. Waxay maalin walba joogi jirtay gym-ka, iyadoo sidoo kale aad u jeclaan jirtay ama aad u xiisan jirtay in ay qaaddo biro culus marka ay joogto ama ay ku sugan tahay gym-ka. Waxaana ogaata, daawade, in jacaylka ay u qabtay fitness-ka in ugu dambayn uu ku sababay in ay nafteeda weyso, kadib markuu nin aan wax naxariis ah lahayn uu ka helay dur cidla ah. Waddadan ay maqhribkaas ku ordaysay waxay ahayd waddo ay si fiican u taqaanay, waana waddo ay inta badan isticmaali jirtay. Inkastoo ay waddadan dhex maraysay dur cidla ah oo halistiisa leh, haddana maalintaas wixii ka dambeeyey nolol laguma arkin hooyadan. Rachel Morin ayaa ahayd haweenay ay u fududdahay in ay la hadasho qof walbo, ayna si dhaqsa ah isku fahmaan, waxaana aad loogu xasuustaa in ay xidhiirin jirtay dhammaan qoyskeeda. Sidaa daraaddeed, wixii maqhribkaas ka dambeeyey waxaa la waayey cid meel ku sheegta. Dhanka kale, saaxiibkeeda Richard Tobin wuxuu galay nolol mugdi ah, waxaana ku adkaatay in uu lado hurdada maadaama ay ka maqan tahay saaxiibtiisa. Waxaa la gaaray siq dhexe habeennimo, welina wax xog ah oo laga hayo Rachel ma jirin, waxaana adkeed in guriga lagu sugo hooyadan. Intaa kadib, Richard Tobin ayaa xiriir kala duwan la sameeyey qoyska xaaskiisa, waana markan markuu soo ogaaday qofkii ugu dambeeyey ee ay la soo xiriirto xaaskiisa, waxayna noqotay gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Fay, waxayna da'ahaan jirtay 18 sano. Gabadhan ayaa sheegtay in hooyadeeda ay fariin u soo dirtay abbaare 7dii fiidnimo iyo qadar 4 daqiiqo, waana 30 daqiiqo ka hor marka ay bilowday orodka ama aalamiindada. Waxayna sheegtay gabadheeda in hooyadeeda ay fariin u soo dirtay, kadibna ay iyadana fariin u celisay, balse fariintaas lama furin. Richard Tobin ayaa xaaladda ku sii xumaatay markan, balse markii la gaaray 3dii habeennimo oo ahayd wakhti siq dhexe ah, ninkan ayaa isku diyaariyey in uu raadiyo xaaskiisa. Wakhti badan may qaadanin in la soo helo caddayntii ugu horraysay ee kiiskan. Richard Tobin ayaa watay gaarigiisa, wuxuuna cagta mariyey meel walbo ay martay ama uu islahaa way tegi kartaa, wuxuuna markan tegay goob ay ku baakimatay gaarigeeda. Wuxuu arkay gaarigeeda oo ku baakiman meel aad ugu dhow waddada ay ku ordaysay ama ay ku samaynaysay aalamindada. Xogtan waxay ahayd mid si zaa'id ah ay ugu baahnaayeen dembibaarayaasha, sababtoo ah haddii haweenaydan ay rabtay in ay ka fogaato ama ka cararto qoyskeeda, waa maxay sababta ay uga tagtay gaarigeeda? Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa xoojiyeen baaritaannada kiiskan. Markii la gaaray subaxii xigay, weliba aroor hore, qoyskeeda iyo dhammaan dadkii degganaa magaaladan waxay bilaabeen in si mutadawacnimo ah u raadiyaan haweenaydan maqan, sidoo kalena ay garab siiyaan laamaha ammaanka iyo dhammaan dembibaarayaasha ku howlan xal u helidda kiiskan xasaasiga ah. Warkan ah maqnaashaha hooyadan ayaa si degdeg ah ugu faafay magaalada, waxaana ogaata, daawade, in marka sidan oo kale qof la waayo in ugu yaraan ay jiraan dad aaminsan in la heli doono, balse taasi waa mid dhif iyo naadir ah. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 6dii Agast, laba qof oo mutadawiciin ah oo lagu kala magacaabo Cecilia iyo Even ayaa soo ogaadeen xog muhiim ah oo xaqiiqdii kiiskan wax weyn ka beddeshay. Labadan qof Ayaa qaadeen isla waddadii ay mareen dadkii ku guda jiray raadinta Rachel Morin, balse Cecilia iyo Evan ayaa ku leexdeen meel ka mid ah duurkan cidlada ah, waxayna aad u rajaynayeen in ugu yaraan ay soo helaan halkii ay ku dambaysay hooyadan. Intaa kadib waxay mareen waddo aad cidhiidhi u ah oo ay adag tahay in ay maraan dadkii baaritaannada ku wadeen hooyadan. Waxyar kadib Cecilia ayaa aragtay dhibic dhiig ah oo ku dhibicday caleemaha geedaha ay dhex socdeen. Run ahaantii aad ayay u adkeed in xilligaas la ogaado waxa uu ahaa dhiiggaas, hase ahaatee wakhti yar kadib waxay ogaadeen in uu yahay dhiig aad u badan. Intaa kadib waxay u yeertay Evan oo isla socdeen, waxayna labadooda wada arkeen dhiig aad u badan oo ku daadsan meel walbo. Wixii markaas ka dambeeyey waxay daba kaceen dhiiggan, iyagoo rabay inay ogaadaan halka uu ku dambayn doono. Cabbaar markay socdeen waxay u tageen meel biyomareen ah oo ku taalla goobtan cidlada ah. Markay si qoto dheer u fiiriyeen biyomareenkan dhexdiisa, waxay ugu tageen meydka Rachel Morin, waxaana jidhkeeda ka muuqdeen dhaawacyo tiro badan. Wakhtigan waa marka ay Cecilia iyo Evan ay ogaadeen waxa ay soo heleen in uu yahay meydka Rachel Morin. Waxa ugu horreeyey ee ay arkeen ayaa ahayd hooyadan oo ku jirto biyomareenkan cidhiidhiga ah, waxayna ogaadeen in qaybta dambe ee madaxeeda uu ku yaallay dhaawac aad u halis badan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay sameeyeen wuxuu qof walba oo naxariis leh samayn lahaa, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ula xidhiireen booliiska. Daqiiqadooyin kooban kadib waxaa goobtan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaareen laamaha ammaanka, waxayna islamarkiiba bilaabeen in ay baaritaanno kala duwan ku sameeyaan meydka hooyadan. Waxyar kadib waxay jidhka hooyadan ku arkeen dhaawacyo xaqiiqdii aad u daran, waxaana dhaawacyo kala duwan uga yaaleen gacmaha, madaxa iyo meelo kaloo badan. Waxayna taasi noo caddaynaysaa in Rachel Morin ay samaysay dadaallo badan oo isdifaacid ah, hase ahaatee ay u suurtogelin inay ka badbaaddo qofkii dilkan u geystay. Waxaa taasi ka sii darneed kadib markay dembibaarayaasha ogaadeen in hooyadan kufsi ba'an loo geystay ka hor inta aan la dilin. Sida ay tibaaxayeen caddaymaha galka baarista ee kiiskan, biyomareenkan cidhiiriga ah dhexdiisa waxaa ku yaalleen dhiig aad u badan. Goob 200 oo mitir u jirto biyomareenkan waxaa laga helay mobile iPhone ah, iPadska ay xirneed hooyadan marka ay bilaabaysay in ay ku alamindayso waddadan cidlada ah. Sidoo kale meel aan ka fogayn goobtan waxay dhanka kale laamaha ammaanka ka soo heleen saacad ay wadatay hooyadan. Dhimashada naxdinta leh ee ku timid hooyadan waxaa la soo ogaaday in ay sabab u ahayd dhaawacyo tiro badan oo soo gaareen iyo ceejo uu u geystay qofkii fuliyey dilkan wuxuushnimada ah. Waxaana kaloo la soo ogaaday in 15 ilaa 20 dhaawac oo kala daran in ay uga yaaleen madaxa qaybihiisa kala duwan iyo wejiga. Laamaha ammaanka markay arkeen dhaawacyadan tirada badan ee ku yaallaan jidhka hooyadan, waxay isla markiiba xaqiiqsadeen in kiiskan uu yahay kiis dil ah oo si ku talagal ah loo geystay. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey moobaylkeeda iyo waxyaabihii kale ay lahayd hooyadan ee ay laamaha ammaanka soo heleen, waxay dhammaantood tibaaxayeen in hooyadan dil loo geystay markay saacadda ku beegneed 7dii fiidnimo iyo qadar 9 daqiiqo, waana daqiiqadooyin kooban kadib markay fariin u soo dirtay gabadheeda. Warka ah geerida hooyadan waxay run ahaantii aad u saamaysay dadkii aqoontu dhow u lahaa iyo dadkii degganaa magaaladan, halka qoyska ay ka soo jeeday, ninkeeda iyo dhammaan carruurteeda ay dhacdadan ku noqotay mid qadanwaa ah. Markii la soo helay meydkeeda, waxa xigo ee ay laamaha ammaanka ku tala jireen waa inay ogaadaan qofka geystay dilkan wuxushnimada ah. Markaan dib ugu laabanno halka laga soo helay meydkeeda, dembibaarayaasha waxay xaqiiqdii heleen caddaymo badan oo wax ku ool ah oo uu ka mid yahay dheecaanka DNA-da. Sidoo kale waxay laamaha ammaanka bulshada ka codsadeen in ay soo akhbaargeliyaan qof allaala qofkii xog ka hayo hooyadan ama arkay intii u dhexaysay 5tii galabnimo ilaa 11kii habeennimo ee maalintii la waynayey. Nasiib wanaag, waxaa isla markiiba soo baxeen dadyow badan oo soo gaareen xarunta dembibaarayaasha. Laba ka mid ah milkiilayaasha dukaamo ku yaaleen goobtan ayaa sheegeen in ay arkeen hooyadan ka hor inta ay baakimanin gaarigeeda, waxayna laamaha maanka si cad ugu sheegeen halkii ay ku arkeen. Waxay sheegeen labadan qof in markay goorsheegtadu dultaagneed 6dii maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo in ay arkeen iyadoo sii gelayso store lagu magacaabo Wawa Store. Waxayna sheegeen in ay storekan ka soo baxday abbaare 6dii maqribnimo iyo qadar 42 daqiiqo ka hor inta ay mar kale gelin supermarket goobtan ka dhowaa. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la arkay iyadoo baakimaysa gaarigeeda, waxayna xilligaas saacadda dultaagneed 6dii maqribnimo iyo qadar 50 daqiiqo. Caddaymahan oo dhan waxay muhiim u ahaayeen dembibaarayaasha, balse xilligan waxa keliya ay la samayn karay waa in la gudagalo sidii aas lagu samayn lahaa hooyadan. Intaa kadib Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Agast sannaddii 2023-ka, waxaa kiniisadda The Greater Grace Church aas lagu sameeyey hooyadan. Dadkii maalintaas ka soo qayb galay aaskan waxay socod dheer ku mareen waddadii dilka lagu geystay, waana waddo ay inta badan jeclaan jireen dadka deggan magaaladan. Dhanka kale, waddadan waxaa lagu dhejiyey ama dhammaanteed lagu wada xardhay sawiraanta hooyadan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa adkaatay in meel lagu sheego qofka geystay dilka hooyadan. Waxaa xaqiiqdii la bixiyey dadaallo aad u badan bal in meel lagu sheego ama si kale loo helo qofka geystay dilkan wuxushnimada ah. Maalmaha ayaa socdeen, balse ma jirin caddayn muujinaysay qofkii geystay dilka hooyadan. Balse muddo yar kadib waxaa booliiska la soo xiriireen lamaano maalintaas iyagana aalamiinde ku samaynayey waddadan. Waxay laamaha ammaanka u sheegeen in ay arkeen hooyadan ayna ka hor imaatay intii u dhexaysay 6dii maqhribnimo ilaa 7dii fiidnimo. Lamaanahan waxay aad u xasuustaan in ay u dhoolo caddaysay markay is agmariyeen, ayna dib damba u arkin. Waxay sidoo kale sheegeen lamaanahan in Rachel Morin ay xirnayd AirPodska dhagaha, halkii ay keligeed ahayd xilligaas. Lamaanahan ayaa iska sii wateen aalamindadooda, balse markii la gaaray 8dii habeennimo oo ay dib ugu soo laabteen halkii ay isaga hor yimaadeen Rachel, waxay dareemeen shanqar cabsi leh. Intaa kadib waxay u dhabagaleen in ay ogaadaan waxa ay tahay shanqartaas, waana markan markay arkeen nin ku dhuumalaysanayo duurkan cidlada ah. Waxay sheegeen lamaanahan in ninkan uu xirnaa jaakad hoodie ah oo kalarkeedu yahay grey. Ninkan ayaa isku dayey in uu ka dhunto lamaanahan, hase ahaatee waxay ku arkeen si dirqi ah. Ninkan ayaa watay wax ay lamaanahan ku tilmaameen wax u eg majaraafad. Iyadoo la raacayo xogtan ay bixiyeen lamaanahan, dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno kale ku bilaabeen goobtii ay sheegeen in ay isaga hor yimaadeen ninkan. Wakhti badan kamay soo wareeganin, waxayna dembibaarayaasha soo heleen majaraafadan, waxayna ka soo heleen meel u dhow biyomareenkii aan ka soo sheekaynay ee laga soo helay meydka hooyadan. Caddayntan ay soo heleen dembibaarayaasha waxay dhanka kale sii xoojinaysaa caddaymihii ay markii hore ka hayeen kiiskan. Dheecaanka DNA-da ee laga helay meydka hooyadan ayaa markan la gudagalay in baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyo, waxaana isla markiiba lala barbardhigay xogta dheecaannada DNA-da ee ay xilligaas gacanta ku hayeen laamaha ammaanka. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Agast, waxaa soo baxday in dheecaanka DNA-da ay islahaadeen dhacdo kale oo ka dhacday magaalada Los Angeles muddo 2 bilood ka hor. Inkastoo aan la ogeyn wejiga saxda ah ee shakhsigan ama adreeskiisa, haddana xogtan waxay ahayd mid muhiim u ah dembibaarayaasha. Muuqaalkan idiin muuqdo waxaa duubtay kaamirada ku xirneed albaabka hore ee laga soo galo guriga uu u dhacay ninkan oo ku yaallo magaalada Los Angeles, waxaana la soo xaqiijiyey in uu kufsi ba'an u geystay hooyo iyo gabadheeda oo jirtay 9 sano. Sidaa daraaddeed, dembigan keliya ma ahayn kii ugu horreeyey ee uu galay ninkan. Sida laga arki karo kaamiradan, ninkan ayaa goobtan kaga tegay caddayn xaqiiqdii aad muhiim u ah, wuxuuna si deggan isaga tegay gurigan asagoo cagta saaray waddo mugdi ah. Booliiska ayaa gurigan ka soo heleen dheecaanka DNA-da ee ninkan, taasoo run ahaantii u sii fududaysay in ay isbarbardhigaan DNA-da cusub ee ay ka soo heleen meydka Rachel Morin. Si kastaba ha ahaatee, khaladkan ma ahayn kii ugu horreeyey ee uu galo ninkan, sababtoo ah wuxuu waxba ka ogeyn in markuu ka baxayay gurigan in ay duubtay kaamirada CCTV-ga ee ku xirneed albaabka guriga uu dhibaatadan ugu geystay hooyadan iyo gabadheeda yar. Waxaa kaamiradan laga arki karaa in ninkan uu da'ahaan ku jiray labaatameyada, halka dadka qaar ay sheegeen in ninkan uu asal ahaan ka soo jeedo waddamada looga hadlo luuqadda Isbaanishka. Waxyar kadib muuqaalkan ayaa loo fasaxay dadweynaha si ugu yaraan loo helo qof aqoon u leh ninkan. Taasi waxaa kiiskan u sii dheereed in ay dhinaca kale soo farageliyeen FBI-da, waxayna xoogga saarayeen in ay baaritaanno adag ku sameeyaan dheecaanka DNA-da ee kiiskan. FBI-da ayaa run ahaantii si adag u baariyeen kiiskan xanuunka badan, waxayna aad u danaynayeen in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsigan geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waxaana taasi u sii dheereed in ay xog badan ka haynin ninkan, xitaa aan si fiican loo aqoonin haybtiisa. Markay baaritaanno kale ku sameeyeen dheecaanka DNA-da ee ninkan, waxay FBI-da soo saareen natiijo ah in ninkan uu da'ahaan jiro 20 sano, uuna ka soo jeedo waddamada dhaca bartamaha Ameerika. Nasiib darro, DNA-da ninkan ayaa laga waayey dhaatada qaranka Maraykanka, taasoo dembibaarayaasha shaki weyn sii gelisay, waxayna wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in ninkan uu waddanka Maraykanka ku soo galay si sharci darro ah. Markay xaaladda halkan maraysay, waxaa dembibaarayaasha ku adkaatay in ay xal u helaan kiiskan, maadaama ninkan ay raadinayaan aan laga haynin xogo badan. Inkastoo ay iskudayo badan samaynayeen dembibaarayaasha, haddana waxay u muuqataa in kiiskan uu noqday mid xal aan loo heli karin. Maalmaha ayaa isku beddeleen isbuucyo, halka isbuucyadu ay isku beddeleen bilooyin. Inkastoo ay dhanka kale jireen baaritaanno dheeraad ah oo ay wadeen booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha, haddana waxaa adkaatay in si sahlan lagu xalliyo kiiskan. Markii la gaaray bishii Nofembar, qoyska ay ka soo jeeday hooyadan la dilay ayaa dhankooda bilaabeen in ay baaritaanno adag sameeyaan, waxayna sawiraanta ninkan oo screenshot ah oo gaaraya ilaa 10,000 oo sawir ku daadiyeen magaalada Los Angeles. Hase ahaatee, si kastoy dadaal badan u sameeyeen, waxaa adkaatay in xal loo helo kiiskan, waxaana markan bilowday sannadkii 2024-ka. Bishii Febraayo, dembi baarayaasha ayaa sawirkan idiin muuqdo oo farshaxan ah soo saareen, waxayna sheegeen ciddii meel ku sheegta in lagu abaalmarin doono lacag dhan $10,000. Lacagtan abaalmarinta ah ayaa marba marka ka sii dambayso lasii kordhinayey, ilaa markii dambe la gaarsiiyey $35,000. Waxaana lacagtan kordhiyeen lamaanayaal caan ka ahaa isla magaaladan oo lagu kala magacaabo Kendall Rae iyo Josh Thomas. Inkastoo ay jireen dadaallo badan oo wax ku ool ah, haddana waxba kama beddelin kiiskan. Shakhsigii geystay dilkan wuxuushnimada ah wuxuu si nabad ah isaga dhex socday halkii uu joogay, mana laga haynin xogo badan oo muhiim ah, xitaa magaciisa saxda ah lama haynin. Hase ahaatee, dadaalkii lagu baadigoobayey weli halkiisa ayuu ka sii socday. Xitaa dadkii degganaa magaaladan ayaa garab weyn siinayeen dembibaarayaasha. Markii la gaaray bishii Mey sannaddii 2024-ka, wax badan ayaa iska beddelay kiiskan. Kadib markii muddo bilooyin ah ay socdeen baaritaannadan lixaadka leh, ugu dambayn waxaa markan soo shacbaxay magaca saxda ah ee ninkan geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxaana la soo ogaaday in magaciisa saxda ah uu yahay Victor Antonio Martinez Hernandez. Ninkan ayaa la soo xaqiijiyey in uu ahaa nin aad u dhib badan, balse dhibaatada xilligaas jirtay ayaa ahayd sida lagu ogaan lahaa halka uu ku sugan yahay ninkan. Dembiyada uu ka dhex geystay dalka Maraykanka wuxuu ka soo bilaabay gurigii uu ku kufsaday hooyo iyo gabadheeda oo jirtay 9 sano oo ku yaallo magaalada Los Angeles. Kadibna wuxuu ku xijiyey dilkii naxariis darrada ahaa ee uu u geystay Rachel Morin. Ninkan ayaa markiisii horeba ahaa nin aad loo raadinayey. Dembibaarayaasha ayaa markan xaqiiqsadeen in Victor uu waddanka Maraykanka ku soo galay si sharci darro ah, mana jirin xogo badan oo laga heli karay. Sidaa daraaddeed wuxuu dembi culus ka geystay magaalada Los Angeles, kadibna wuxuu dil iyo kufsi ba'an isugu daray Rachel Morin. Waxaa dhanka kale la soo xaqiijiyey in Victor uu la joogay qaar ka mid ah qoyskiisa oo degganaayeen Maryland, wuxuuna la joogay ilaa bishii Disembar sannaddii 2023-ka. Dhanka kale, waxay booliiska soo heleen waxyaabo badan oo uu soo xaday ninkan, kuwaasoo dembibaarayaasha u sii fududaysay in ay ka salgaaraan baarista kiiskan xasaasiga ah. Dheecaanka DNA-da ee laga helay waxyaabahan uu soo xaday ninkan iyo dheecaanka DNA-da ee laga soo helay meydka hooyadan dhimatay ayaa laisku barbardhigay. Nasiib wanaag, labadan DNA ayaa islahaadeen. Taasi waxaa ka sii daran, dheecaankiisa DNA-da markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey, waxaa soo baxday in uu waddanka uu asalahaan ka soo jeedo ee El Salvador uu dil ugu soo geystay haweeney, kiiskiisana loo la'sanaa caddaymo dhammaystiran. Waxaana halkan ka soo baxday in ninkan uu dembiye aad u badan uu horay u soo geystay. Caddaymahan tirada badan markay gacanta ku soo dhigeen dembibaarayaasha, waxay markan u tafaxayteen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkan meel allaala meesha uu joogo. Waxayna laamaha maanka ka dharagsanaayeen in ninkan uu joogaynin hal meel, sababtoo ah ma lahayn sharci, mana laga haynin xogo badan oo intaas dhaafsiisan. Bishii Juun ee isla sannadkaas, ciidamada booliiska waxaa soo gaartay xog tilmaamaysa halka uu ku sugan yahay ninkan. Taariikhda markay ku beegneed 14-kii Juun, booliiska ayaa markan ku dhaqaaqeen meel la sheegay in uu ku sugnaa naxariislaawahan. Abbaara 11-kii habeennimo, booliiska ayaa tageen baar lagu magacaabo Los Dos Amigos. Booliiska ayaa isla markiiba goobtan hareereeyeen, waxayna si adag u adkeeyeen ammaanka baarkan, waxayna ka duulayeen in uu ka baxsado naxariislaawahan. Sida aad ka arki karto muuqaalkan idiin muuqdo, booliiska ayaa duubayeen wax walbo ka dhex socday baarkan dhexdiisa. Baarkan dhexdiisa waxaan ka arki karnaa Victor oo jawi aad u deggan isaga cabbaayo khamri, sida in uu weligiis geysanin wax dembi ah. Nasiib wanaag, habeenkaas wuxuu noqday habeenkii ugu dambeeyey ee uu si xorriyad ah u noolaado ninkan. Markay xoogaa yar ay la hadleen ninkan, booliiska ayaa markan Victor u.
U soo bixiyeen bannaanka. Markii la weydiiyey inuu soo bixiyo sharcigiisa, ninkan ayaa isku dayey inuu magac qaldan u sheego booliiska. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qirtay in uu yahay soogalooti ka soo haajiray waddanka El Salvador. Intaa wixii ka dambeeyey waxay la yeesheen su'aalo kooban, waxaana iswaafaqeen jawaabaha uu bixinayay ninkan iyo shakhsigii ay raadinayeen. Booliiska ayaa markan sawiraan kala duwan ka qaadeen ninkan, maadaama horay looga haynin sawiraan si fasiix ah loo arki karo, waxaana sawiraanta ay ka qaadeen xilligaas booliiska ka mid ahaa midkan idin muuqdo. Waxyar kadib waxay booliiska u soo kaxeeyeen xabsiga Tulsa County Jail. Haddaba daawadayaal, maxaan ka ognahay taariikhda ninkan? Sheekada Victor Hernandez inta uu soo gaarin waddanka Maraykanka xaqiiqdii waa mid aad u cabsi badan oo marnaba ku farxadgelinaynin daawade. Naxariislaawahan ayaa xadka Maraykanka ka soo tallaabay bishii Febraayo sannaddii 2023-ka, waana hal bil kadib markuu dil naxariis darre ah haweenay da'yar ugu soo geystay waddanka El Salvador oo uu asal ahaan ka soo jeedo. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sidoo kale ogaadeen in ninkan uu marar badan isku dayay inuu dhacdooyin amni darro ah ka fuliyo Washington iyo Virginia, hase ahaatee taasi uma suurtogelin. Ninkan ayaa xiriiro kala duwan la lahaa kooxa gangs ah, waana sababta ka dambaysay in ay adkaato in gacanta lagu soo dhigo. Sida aan wada ognahay, nolosha ay ku nool yihiin dadka ka tirsan ama la shaqeeyo kooxaha gangiska ah waa nolol aad u dhib badan run ahaantii. Haddiiba ay jireen su'aale ay rabeen in ay booliiska weydiiyaan ninkan, waxay jawaabahooda oo dhan ka heleen moobaylka u watay ninkan. Markay fureen oo ay bareen moobaylkiisa, waxay ka heleen sawiraan xaqiiqdii aad u argagax badan oo ay leedahay Rachel Morin. Naxariislaawahan ayaa sawiraan kala duwan ka qaaday hooyadan kadib markuu kufsaday uuna dilay. Victor Hernandez ayaa guul u arkayey in uu sawiraan ka reebto dumarka uu kufsado kadibna uu dilo, waana qaacido u aaminsanaa. Nasiib wanaag, wakhti xaadirkan waxaa lagu soo dhigay gacanta, wuxuuna ku jiraa xabsiga. Muddo 10 bilood ah oo ay socotay raadinta ninkan, waxaa ugu dambayn lagu soo dhigay gacanta. Dadkii aadka ula socday kiiskan ayaa runhaantii ku farxeen markay maqleen in gacanta lagu soo dhigay naxariislaawahan. Markii la gudagalay dacwadda kiiskiisa, Victor ayaa lagu soo oogay laba dembi oo ah dil iyo hal dembi oo ah inuu kufsi ba'an geystay, waxaana markan si toos ah u bilaabatay dacwaddiisa. Haddii lagu helo dembiyadan lagu soo oogay, Victor Hernandez ayaa mutaysan doona cinqaabta ugu adag ee u taallo gobolka Maryland, taas oo ah xukun xabsi daa'in ah, maadaama xukunkii dilka togashada ahaa mar hore laga bixiyey sharciga u yaallo Maryland. Marka laga soo tago in Victor Hernandez lagu hayay cadeymo badan oo wax ku ool ah, haddana wuxuu dhinaciisa ku doodayey inuu wax dembi ah gelin. Wuxuu sidoo kale diiday in uu la hadlo dembibaarayaasha. Markii la soo taagay maxkamadda, Victor Hernandez ayaa weli sii waday inuu aamusnaado, asagoo wax jawaab ah ama hadal kale ku darsanin dacwaddii ka dhex socotay maxkamadda. Muddo ku dhow hal sano, dembibaarayaasha iyo dacwad oogayaasha waxay ku howlanaayeen in ay kiiskan si hufan u falanqeeyaan, kadibna ay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran. Ugu dambayn, 1-dii Abriil ee sannadkan 2025-ka waxaa mar kale maxkamadda la soo saaray Victor Hernandez, balse xilligan waxaa lagu hayay caddaymo dhammaystiran, waxaana caddaymahaas ka mid ahaayeen sawiraantii uu ka qaaday meydka Rachel Morin ee laga helay moobilkiisa. Inta badan qoyska ay ka soo jeeday Rachel Morin ayaa maalintaas xaadir ku ahaayeen maxkamadda, waxaana maalintan loo sheegay in uu ka hor hadlo maxkamadda dhexdeeda, waana wakhti la wada sugaayay in muddo ah. Hase ahaatee, Victor Hernandez ayaa diiday inuu ka hor hadlo maxkamadda dhexdeeda, wuxuuna sheegay in uu diyaar u ahayn. Intan markay xaaladda maraysay, qareennadii u doodayeen ayaa ogaadeen in ay badbaadin karin ninkan, sidaa daraaddeedna waxay go'aan ku gaareen in ay faraha kala baxaan kiiskan. Dacwadda kiiskan ayaa socotay muddo 9 maalin ah, waxaana maalin walbo soo ifbaxayeen caddaymo kaloo hor leh oo kiiskan u weecinayeen in xalkama dambays ah laga gaaro. Ugu dambayn, Victor Antonio Hernandez waxay maxkamadda ku heshay dhammaan dembiyadii ay ku soo oogtay iyo kuwo kaloo badan, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Qoyska ay ka soo jeeday Rachel Morin waxay xilligaas dareemayeen in xukun xabsi daa'in ah uu u qalmin ninkan, waxayna aad u rajaynayeen in lagu xukumo dil toogasho, balse taasi ma dhicin. Kiiskan keliya hadalhayn weyn muu ka dhex abuurin magaaladan, balse wuxuu sidoo kale baqdin geliyey dadweynihii isticmaali jiray waddadii dilka lagu geystay Rachel Morin. Horaantii bishii Nofembar sannaddii 2023-ka, Inta badan waddooyinka magaaladan waxaa lagu xardhay ama lagu xiray kaamirooyinka AI-da, kuwaasoo xaqiiqdii sii dardargeliyeen in kiiskan xal loo helo. Sababta kaamirooyinkan AI-da ah loogu xiray waddooyinkan ayaa ahayd in la hormariyo sugidda amniga. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.